Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Xirsi Cali Xaaji Xasan. In Xirsiga kugu soo dhaweynaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. In waa tahay, ugu horreyn waxaan doonaynaa, hogaamiye Xirsi, inaan ku weydiino in xaaladda guud ee Somaliland waqtigan ay ku sugan tahay, bal ina tafaasiilaad naga siisid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, wallaahi Somaliland way nabad qabtaa, laakiinse waxaa ka jirtay abaar aada iyo aada u daran, duruuf adag oo aada u adag oo qallafsan baa ka jirtay. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu roob u keeno. Waan maqlay ilaa shalayto ilaa doraadin roob ka da-ay galbeedka Somaliland. Inta kalena Ilahay subxana watacaala waxaan uga baryayaa inuu soo qaboojiyo oo roob iyo naxariis u keeno, khayr iyo barako qabta. Marka laga tago abaartaa jirtay, dalkii waa lagu nabad qabay. Runtii dee duruuftaa adag ee abaartaa saameyn badan oo ba'an ku leh. Sidoo kalena xoolaha la joojiyey dhibaatooyin bay iyaduna ku leedahay. Dhibaatooyinkaa marka laga tago, waa nin iyo waagi.
Waa tahay, hogaamiye Xirsi, waxaa jira in wafdi baad halkan ku timaadeen wadanka Jarmalka ayaan ku sugannahay, uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka Wadani. In wafdigaasi kala duwan waxaad kusoo kala marteen Ingiriiska iyo Belgium iyo wadamo kaloo iminka harsan, iminka Jarmalka ku sugantihiin. In wadamadii aad la kulanteen iyo weliba wakiiladii amba xildhibaanadii Midooda Yurub aad la kulanteen, ujeedooyinka ugu muhiimsan aad kala hadasheen maxay ahaayeen?
Ujeedooyinka ugu muhiimsan kala hadalay waa Somaliland inay ka taageeraan duruufta adag ee aan sheegay, qalafsan iminka ay ku jirto. Waa qadiyadda Somaliland oo qof walba oo muwaadini uu waajib saarana inay gaadhsiiyaan oo kala hadlaan dal ahaan, yacni inay kala hadlaan. Qof walba oo muwaadini waa inuu kala hadlo yani dadka uu arko ee dalkiisa madax banaanidiisa iyo dowladnimadiisa wax ka taraya. Dan ahaan gaar ahaana waxaanu dee kala hadlaynay, yani maraynay oo aanu kala hadlaynay taageerayaasheedii, xafiisyadeedii laamaha dibadda. Waxaanu kala hadlaynay inay yani u diyaar garoobaan doorasho, aanu doorasho abaabullo oo structurekoodii dhisno oo abaabullo oo diyaarino.
Waa tahay Xirsi, wafdigiinan ugu horeyn waxaad ka soo bilowdeen Kenyaad ka soo bilowdeen Nairobi. Waxaad la kulama la yeelanteen wadamo badan oo qaranbixiyaal ah oo Jarmalka ay ka mid tahay iminkaan ku sugannahay. Lacagtii malaayiinkii aad sheegtayna lagu baaqay imika ma soo gaadhay mise ka war haysan?
Siday noo sheegeen hayada caalamiga ay gacantay ku hayaanoo wax gaadhay iyo waxay wadaan buu leeyahay, laakiinse exactly information saxa kama hayo oo aan ku idhaahdo intaasaa gaadhay inta, laakiinse iyagu waa wax processka ku jiray iyo wax gaadhay bay leeyihin, laakiinse inta gaadhay iyo si wax u gaadheen warma hayo. Kolleyba dadkeena marka darafkeena la eegayo, yacni dhibaatadii waa badan tahay oo weli ilaa hadda waxqabad badan oo inkastoo dadkeena qurbaha iyo dadka guduhuba waxtar badan la geystay oo intaa la ordayay, haddana dhibtaa ka cuslaydo ma muuqan.
Master Xirsi, waxaa jira in doorashooyinkii sida ka warqabtay dib baa loo dhigay, in marar baa la qabtay dib loo dhigay. Golaha Guurtida waata ku dhawaaqday, in commissionkuna waa tii soo saareen sidii loo qaybin lahaa kaararka, soo bandhigeen natiijooyinka gobolada soo bandhigeen. In doorashooyinka dib u dhacaya beesha caalamka walaac badan bay ka muujisay. In kulanna waxaad la yeelateen Brussels, in aad ku yeelatay kula la yeelateen xildhibaano Midooda Yuruba. In Somaliland inta badan doorashooyinka waxaa ka taageera beesha caalamka qaranka bixiya. In markaad indhaindhayseen, saameynta legba ku yeelatay?
Runtii waxaan isleenahay doorashooyinkaasu dibudhacooda iyo murankoodu saameyn badan buu ku yeeshay dunida. Waxyaa ka mid bay tahay waxyaalahaanu dee kala hadlayno dunida aanu inay dib ugu soo noqdaan, inay dib u eegaan, inaanay doorashooyinka dayicin oo inagaga tegin oo inagu sii daynin, in wax kastaba haddii ay inaga qaldamaan maanta loo baahan yahay inay iska garab taagaan oo wixii qaldanna meel laga soo wada jeesto, laakiinse aanay kaalintii inoogu jireen waxtar ee waxnala qaban jireen aanay kaga bixin ama kaga tegin duruufaha aad sheegtay, aad cabirtay.
Waa tahay, gudoomiye hogaamiye Xirsi, waxaa jira in waad sida hore uga dhawaajisa xoolihii waatii la joojiyey. In xisbigan mucaaridka Wadani iyo xukuumadda ma ku taageerteen sidii loo heli lahaa suuq hore oo xoolihii Somaliland la geeyo? Waayo Somaliland isheeda dhaqaaluhu waxay ku cabiran tahay sidii xoolaha Somaliland loo iibin lahaa. In ka xisbahaan waa isku daydeen?
Adeeroweyn, runtii de maantaba waa laga yaaba inaad joogtay qoladii aanu la hadlaynay ganacsatay ahaayeenoo inay dalkii invest gareeyaan oo yimaadaan oo wax ku biiriyaan baanu kala hadlayn. Marka waa dalkayagii, dalka mucaarad kuma nihin, laakiinse maamulka ayaa anaa kan ka wanaagsan, anaa kan ka wanaagsan baa wax ka wanaagsan baan keenaya ayaa lagu tartamaa.
Dalka laguma tartamo yani dhibtiisa iyo mashaqadiisa iyo mashkiladiisa. Marka mar walba xil baa naga saaran dalka iyaga iyo dadka iyaga waxaanu qaban karayno, meel kastaan joogna waanu kala hadlayno.
Waa tahay, hogaamiye Xirsi, waxaa jira dhowaan heshiis bay xukuumadda Somaliland la gashay Imaaraadka Carabta oo ku aadan dhinaca basic militariga, sidii ay Imaaraadku military goob military uga samaysan lahayeen magaalada Berbera, magaala xebeedka. In heshiiskaasi qodobo dhowra ka soo baxay oo ay ka mid tahay dhinaca horumarinta iyo weliba wadada Wajaale iyo Berbera, oo marar badan oo wasiirka madaxtooyada ahaydna ay ku jirtay mashaariic badan oo lala geli jiray wadamada Somaliland saaxiibka dhow ay yihiin. In arrinkaa ee ka soo baxay iyo heshiiska qodobada ka soo baxay, adigu ka hogaamiyahaan sidaad aragta?
Annagu xisbiga mowqif baanu ka lehno, waanu sheegnay. Marka mowqifka xisbiga aanu hore uga qaadanay baanu ka qabaa aniguna ka hogaamiye ahaan, horena waan uga hadlay. Waxaanu diidanahay ka hadalay ma aha cid dowladdeenu heshiis lama geli karto, oo dadka qaar baa u dhigaa mooday in aan leenahay dowladdeenu heshiis lama geli karto. Way la geli kartaa, de facto status baan leenahay, heshiis way geli kartaa, waana dastuuri oo sharci. Heshiiska ay gashuun baa loo baahan yahay in la mariyo baarlamaanka oo si dimuqraadiya loo mariyo, loo codeeyo. Marka annaga shaygan ka hadala waxa weeye heshiiskii la galay iminkaa heshiiska la galay, iyadoon heshiis la gelin baa waraaqo lagu sheegay nuxur la keenay. Marka heshiiskii lama keenin oo heshiiskii baarlamaanka lama keenin. Kii la keenay ee nuxurka lagu sheegay la keenayna in la jujuubo baarlamaanka ma ahayn oo afka la qabtee. Baarlamaanka waxay u baahnaayeen in qof walba loo ogolaado inuu ka hadlo, uu ka doodo. Kadibna waxay sheeganayeen majority. Hadduu majority haysto, dee majority u marsay in askar loo dhiiba maaha. In xildhibaanada la tuurtuuro iyo in la afduubo iyo in si cunfiga loo qaabilo midnaba inaanay dhicin baanu doonayn. Waxa kaloo aanu diidanayn dhaqaalaha la sheegay ee 1,200,000 baa sanadkii laga qaadanaya. Waa dhaqaale yani dalkeenna anfaca haddaynu cid ka kiraynayno ama cid siyaasiyan ina anfacda oo waxay nagu biirin karaysaa. Waa horena waanu xusnay iminka dowladaha waaweyn ee caalamiga ay yihiinoo waxay nagu biirin karayaan. Waa macne waa dhaqaale in anfaco haddaynu Carab ama Imaaraad ka kiraynayno. Anagu Imaaraad kale gaar uma diidanin, wax kalena gaar uma diidanin. Waar haddaynu ka kirayno wax dhaqaale anfaca dalkeena, 1,200,000 waxba kama dawaahe. Yani wax anfaca dalkeena oo kuwa u dhigma keenna u dhigmay dadkii qaar soo daliishadaani. Jabuuti oo kale qaar 60 milyan baa laga qaadaa, qaar 70 milyan baa laga qaadaa, qaar 100 milyan baa laga qaadaa, qaar 40 milyan baa laga, qaar wax baa laga qaadaa. Xasba duruuf bay ku xidhan tahay, hadba duruufta shaqada yani inoo dhaxaynaysay ku xidhan tahay. Sanadkii baa laga qaadaa qaar 100 milyan. Dowladdii hore Soomaaliya markii ay Russia iyo Maraykan u kala dambeeyeen, sida ay caddeeyeen dadkii la shaqayn jiray, waa wax maragmadoonaho $100 milyan baa laga qaadi jiray. Marka waxaan leenahay, war waxeenna aynu qiimo gashanoyaynaan ka carari, iyo war waxeenna aan marka qaabkaynu u sharciynayno nidaam sharciyeysan marino. Waxa saddexeeya, war regionka qasbaa ka jira oo rabshadaha ka jiray, inagu yaynaan dhibta yani inagu yaynaan dhibta ku casuumin dalkeena, oo haddaanu hungurina ku jirin oo wax dalkeena anfacaa ku jirin, sharciyanna aanu weliba uu karkuus leeyahay, war inagu yaynaan dhibta ku casuumin dalkeenno. Dhib inaga fog oo aan inoo dhoweyn yayna inagu doonanin, oo waxay inoo soo jiidi kartaa dhib iyo mashaqa inoo soo dhibi kartaaye, dhibtaa iyo mashaqada inoo soo dhibi karto aan ka taxadiro ama wax u dhigma ku doonan.
Waa tahay, hogaamiye, waxaa jira 144 xildhibaan oo labada golo ka mida baasgareeyey heshiiskii madaxweyne Siilaanyo ugu baaqay in loo baasgareeyo. In heshiiskaasi waxaa kaloo iyaguna qayb ka ahaa xildhibaano ka soo jeeda xisbiga mucaaridka Wadani. In yaroo ka mid a xildhibaanadu way diideen oo heshiiska way ka soo horjeesadeen. Wadani xildhibaanadii ka soo baxay heshiiskaasi iyagu ogolaaday ee la marsiiyey, aragtidooda ay meesha la joogeen ee markii habeennimadiina ay diidanaayeen, markii dambena ay ku ogolaadeen, maxay ahayd?
Dee horta heshiisba ma jirinoo iyagaaba sheego, wasiirka khaarijigaa sheegay oo iminkay xukuumaddu sheegto, 10 jeer ay ku celiso, heshiis ma jirin. Hadda intaanu soo maqnayn baa la sheegayay heshiis baanu ku galo, kaana weli lama keenin. Marka horta dee heshiis ma jirin. Heshiiska aad ku celcelinayso heshiis la baasgareeyey ma jirini. Nuxur bay ku sheegeen waraaqihii.
Ay keeneen nuxur bay ku sheegeen. Marka wax laba daraf ku heshiiyeen oo heshiis la yidhaahdo lagu heshiiyey oo la baaskareeyey oo baarlamaanku baaskareeyey, labada gole ma jirin haba yaraatee. Marka annagu taanu ka hadlaynaa waa taa tan aad ka hadlayso. Xildhibaanada Wadani iyo Kulmiye iyo UCID iyo kuu doonaba ha ahaadee, codkooda xaq bay leeyihiin. Laakiinse annaga xildhibaanadii Wadani qof waa laga yaabaa ra'yigiisa, qof xaq buu leeyahay, qof waa laga yaabaa, laakiinse annagu Wadani xildhibaanadii waxaanu ku ogeyn dhammaantood inay diideen.
Waa tahay hogaamiye, xilligaad wasiirka madaxtooyada ahayd heshiisyo tiro badan ayaa la marsiiyey golaha wakiilada Somaliland. In marka qaarkood Xirsi waxaa la odhan jiray ragga ugu awoodda badnaabu ahaaye heshiisyada xukuumadda soo maanguuriso tooska u marin jiray baarlamaanka Somaliland. Iminkoo dibadda aad ka joogtid, heshiisyada ay xukuumaddu gelayso iyo markii aad gudaha ku jirtay heshiiska ay xukuumaddu gelayso, keebaad saxday?
Daadeer, heshiis kastoo xukuumadda gasho xaq bay leedo, waa saxo, maba diidanin. Waxa heshiiska waxaa ku qoran baa ama la diidaa, heshiiska waxaa ku qoran baa la diidaa ama la yeelaa. Heshiis walba xukuumaddu oo ay gasho dee waa dastuuriya, cidiba diidanoo way geli kartaa, xaq bay leedahay. Waxaa leedahay markaad gasho baarlamaanka keeno ansixi. Marka sheega su-aashu ka taagantahay qaabka adu heshiis dhan baad gelin, haddaan heshiisba gelin baad leedahay waan ansixinaya. Haddaad xataa kan qarqooshka aad keentayna si wacan umaad ansaxsane, haddaad 144-kaad sheegaysa haystaan, daadeer maxaabaa laga qabqabanaya? Maad aayarun dhaafsisidoo cod ku marisid. Waxa gacanta siyaasadda iyo gacanta ciidanka xoog badan gacanta siyaasadda. Haddaad 140 haysato, dee maxaaba ku rabshayba? Maad aayaroo dhalatay marsatidoo dee lagu codeeyo uun. In la qabqabto xildhibaanada iyo in cod loo diiday iyo inaan laga doodin la yidhaahdo hala tahriibiyaan laga doodin, waxaasoo dhan maxaa keenaya? Marka adeer waxaa laga hadlayaa qaabkii ahaa aan ahayn qaab daaha furan oo xalaala oo dadku ka doodayo oo su'aal layska weydiinayo oo la iska arkayo oo loo dhiibayo sharci yaqaan oo de procedurkii baarlamaanka la marinayo. Aan marino procedurkii iyo nidaamkii sharci bay ahayd, ama aynu waro meeshii haddii waxaa laga hadlaya 1,200,000 iyo war inama anfacdee, waar waxeenaya inaan ka cararnay aan isu wanaagsan u iibino, ama waar haddii wuxuba yar yihiin, war dhib ka weyn dhibtaya aan isu qiyaasno, dhibta uu dabada ku wata ee dagaal ina gelin karta, mushkilad ina gelin karta iyo aan isu qiyaasno, maxaynu ka helayna? Talka hadleedar wataa.
Waa tahay hogaamiye Xirsi, in xilligaad wasiirka madaxtooyada ahayd in procedurekan iyo nidaamkan la marinayo, sharci yaqaanadan la hoos keenay, nidaamka la eegayo, ma marin jirteen?
Ha, intaa aan kuu sheegaanu marin jirayoo waa laga doodi jirayoo intaan marka la mariyin baa la baasgaran jiray. Waxba ma jirin wax ay kaga duwan tahay. Markaana sharci baa in la mariyo, iminkana waa sharci in la mariya.
Waa tahay guddi hogaamiye, waxaa jira musharax madaxweyne Cira ah, hogaamiye waxaan jiraa guddoomiyihii Cabdiqaadir Jirdaal loo wadaa weli, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin. In adigoo hogaamiya tahay, in hankaaga siyaasadeed waxay ku gaadhsiisan yahay? Ma madaxweyne doonaysa inaad noqotid Ciro dabadii? Ma guddoomiya doonaysa Ciro dabadii inaad noqotid? In hogaamiyahaagu markaad ka baxdid xageed u socotaa?
Adeer, Ciro dabadii waxa aan u codaynay oo u qorshaynay oo guddoomiye Cabdilqaadir Jirdo oo nin ahlu sharaf oo xisbiga ka mid oo guddoomiyaha ku meel gaadhka ah, ana saaxiibka ah. Marka aniguna hogaamiyaha xisbigan iminka laga doortay oo aan ku shaqeeyayo, waxaanu wuuna qoran yahay shaqadiisu. Dabadii maxaad noqon doontaa mustaqbalka? Dee wixii insha Allahu tacaala Alla ka dhigaan noqon doonaa. Horta iminka dee meele ma banaana aan isu sharaxaayo, saddex musharax baa taagan. Marka taa dabadood baynu ka tashan insha Allahu tacaala, marba qofkii ku haboon iyo wixii ku haboon baa la yeela.
Waa tahay hogaamiye Xirsi, waxaa jira qaar ka mid a salaadiinta beeshaadu in dhowr jeer oo hadlay waxay sheegeen in sabab ay ku taageeraan inaan meesha olin hogaamiye Xirsi kol hadduuna musharaxayn ama guddoomiyahayn. In iminka in xisbigii Wadan wuxuu kaaga baahan yahay taageeryaal badan buu kaaga baahan yahay inaad keentid ood ma garanaysaa cod badan baa uu kaaga fadhiyaa. In xageed ka keenaysa codkaas?
Adeer, salaadiintu may odhan horta suldaan yiri hebel taageeri mayno, mayno odhan. Afka salaadiintana maba ahaba. Marka salaadiintuna karaama inagu leedahay, ra'yigiisa wuu sheegi karaa, cid buu taageeri karaa, codkiisana cid buu ku taageeri karaa. Laakiinse waa dal dimuqraadi ahoo nin odhan kara dadkii qolkaasu ku xaraysan yahayo cid kale u codanaya dee maba jira baadee. Hadduu yidhahdana waa nin qaldan oo dee dastuurkay ku qoran tahay oo dastuurka qof waliba oo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Marka yani qofna odhan maayo dadkii qolkan uu ku xaraysan yahay oo cid kala dooran maayo. Hadduu yidhahdo waa nin qaldan, laakiin si aanu kumaba ogin salaadiinta warkaad sheegayso. Taageerayaashu dee waa taageerayaasha Somaliland daraf ka daraf. Waxaan aaminsanayaa inaan codka ugu badan ka helin xisbi ahaan. Anigu beel cod ka dooni maayo oo ma aha inaan anigu beel leeyahay beel heblaa iyo codee. Haddaan beel doonayo dee beeshaydii baan odhan lahaa kaalaya beeshaydii iyo beel baan ku baaqi lahaa. Anigu xisbi baan ka hadlaya.
Beelaan leeyahay beelheblaayaan cod gaar uga doonaya ma jirtee, xisbigu qaranka Somaliland oo dhan buu cod ka doonaya.
Waa tahay, xagga Kulmiye haddaan u kacno, adigu waxaad raggii Kulmiye ayaad ka mid ahayd, rag badan oo aad horkacaysid oo wasiir ay ka mid ahaayeen waxaad timaadeen xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaad hankaagu xilliga aad Kulmiye joogtay, ma waxaad doonaysa inaad guddoomiyaha xisbiga noqotid mise inaad musharax noqotid baad doonayso? Halkeed iska seegteen?
Maya, anigu guddoomiye ma doonin, weligaba isma sharaxin, musharaxna ismaan sharaxin, laakiinse musharaxiin baa joogtayoo musharaxan uu ku hagaagsan yahay kanaa kaga haboon mooyaane wax kale ma jirin. Madaxweynehan dhisayna wuu tanaasulay, kadibna saasaan ka tegey. Musharaxiintii dee suutii macruufka ahayd, saddexdii musharaxa isbahaysiga macruufka ahaa, isbahaysiga la baxaad sheegaysa, soo saddex musharax ma ahayn? Saddexdoodu inay mid isu daastaan baan marka u dambaysa doonaynay, laakiinse hadday noqoto kala dooro, dee kaan kii yacni aan u arko inuu ugu fiican yahay baan dooran lahaa, sida nimanka boo kala dooranay musharaxiinta taagan.
Waa ta ugu dambayntii usoo daadegno, waxaa jira wasiirka howlaha gudiga guryeynta Mr Cali Mareexaan xilli uu ka hadlayey wadada uu madaxweyne Siilaanyo goobjoog ahaa, waxa uu sheegay in deymo badan lagu leeyahay oo Xirsi xilli intuu hayay madaxtooyada ay hoos tegaysayna hay'ada wadooyinkuna lacag badan ay meesha ka maqan tahay. Lacagii fara badnaa xagee ka dhaceen?
Adeerow, isagu uu ka hadlo lacagaha maqan, anna waan ka hadlayo lacag, yacni lacago projectigan shaqaynaya ee qalabka leh ee wadada leh ee kontraagyada leh la siinaya dadka ee ay ka shaqaynayaan, ciidda dhigayaan, dhagaxa dhigayaan, lacaga noocaasoo maqan baa jirta. Isaguna muu odhan cid bay wax ku maqan yihiin, lacag cid kale wax kaga maqan yihiin ma jirto. Isna uu ka hadlana waan ka hadla.
Waa ta ugu dambeynta hanu soo daadegno, waxaa jira Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal ba u socday waqtigaad wasiirka madaxtooyada ahayd. Raggii Kulmiya waxaa xisbigii ugu horreeyey ama xukuumaddii ugu horreysay ee albaabada furtay in Soomaaliya oo la wada hadlo. Wadahadaladii waa lagu guuldaraystay. Iminka haddii aad ku guulaysataan doorashada xisbiga mucaaridka Wadani, maxaad iga qorshaysa?
Dee adiga aaminsan lagu guuldaraystay, wadahadladii laguma guuldaraysan, way istaageen, waa la isla fahmi waaye. Xisbiga haddaan ahay mucaaradka iyo haddaan ahaa shalayto dowladdii Kulmiyaba, waxaan aaminsanaya wadahadalku in aynu wada hadallo Soomaaliya, wadahadalka ay dani ku jirto in la wada hadlo, inaguna darafkeena danta inoogu jirta ay tahay inaynu madax banaanideedii dariiqanu marro ku baadi doono ku kala baxno. Taasuna waxbaa la isla fahmi waayo, waxa la galay isfahmi waa lagu kala kacay. Waxaan ka mid ahaa wafdigii xilligaa marayay. Fahmi waagii la isla mari waayey halkaa mooyaane waa lagu guuldaraysa lama odhanay, dee waynu ismari weyn.
Ugu dambeyntii, hogaamiye Xirsi, waxaa jira inta badan xisbiga mucaaridka Wadan waxaa lagu eedeeyaa inay jiraan waxaa la yidhahdo nusdambeed. Haddii nusdambeedkaasi jiro, qaab nooceeyaad adigu uga warwareegta amba magarasaad u dhaaftaa? Haddii uu jirina maxaad oran lahayd?
Adeer, ma jiro horta, sharciga kuma jiro, meel kagama jiro wax mustambeed la yidhaahdaa. Xeerarka iyo structureka xisbiga iyo hanaanka madaxnimo iyo maamulka, adeer, kuma jiro. Laakiinse odaytinimada iyo oday sharafeedka had iyo jeeraale, ama mustambeed ha lagu tilmaamo ama odayga xisbiga ha lagu tilmaamo, Wadanina wuu yeeshaa, Kulmiyana wuu lahaan jiray markaanu joogno, mid walbana wuu leeyahay odayaal xisbiga ah oo taageerayaala ahlu sharafa. Kuwaasunbaa ama mustambeed ha la yihahdo ama odayga xisbiga ha la yihahdo ama akhyaarta xisbiga ha la yihahdo ama guurta xisbiga ha la yihahdo, kuwaasunbaa magacyadaas sheegaysa lagu tilmaamaa, waana taageerayaasha xisbiga oo mashkilad kama taagni.
Hogaamiye Xirsi, waxaa jira shirkado shidaal ka baadhaya gobolada bariga Somaliland. In weli baarlamaanka marna lama horkeenin heshiis amba nidaam lala galay bay baadhitaanka ay ka wadaan. In horena markii aad wasiirka ahaydna arrintaas way jirtay, iminkoo dibadda ka joogtina sidaad aragtaa?
Weydii wasiirka qaabilsan, anigu kabaadhaya makama ihi, laakiinse waxaan aaminsanaya haddaad iga weydiiso, waxaan aaminsanaya in shidaalka la baadho, laga shaqeeyo, la baadi doono, laakiinse wixii dadku ay tabayaan ama tabanayaan in loo la qanciyo oo la isla taago oo loo caddeeyo oo madmadowga laga saaro. Markaan joogay dowladdana taasaan aaminsan, iminkana taasaan aaminsana.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, hogaamiye Xirsi, xisbiga mucaaridka Wadani, gabagabadii maxaad ka soo jeedaysaa shacabka Somaliland lagu daawanaya?
Waxaan runtii reer Somaliland soo jeedinayaa inay isku duubnaadaan oo ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada dalka, inay u halgamaan sidii dalkeenu dhibta taagan ee maanta taagan uga bixi lahaa, oo ah wax la yidhaahdo abaarta iyo dhibaatada ay keentay ama ka tegayso, inay waxa weeyaan siyaasadda Yani mustaqbalka doorashooyinka cid walba isu diyaarsan, nin walba kaa doontiis taageer, laakiinse inaynu cunfi iyo colaad keenin oo qarannimada dhaawicin, inaynu hanaanka dowladnimo isku ixtiraamno, dowladduna ku ixtiraamto dadka shicibka iyo xisbiyada kaalintooda, iyo dadkuna dowladnimada ku ixtiraamo oo aanay saacado u qaban oo odhan caynkaa yaan la yeelin, is hortaagin oo dhibaato u geysan. Saasaan runtii u dardaaraya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Master Xirsi. Aad baan kaaga mahad celina waqtigaa quruxda badan la siisay. Waa firinqaadistii Mustafe Cabdikariin Mustafe Jariya, anigoo Cabdirashiid Cayntaa oo dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.